Wadiin dhammaan wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dadweynaha reer Abdaal iyo dhammaan ka soo qaybgalayaalka, qof kasta waxaan ku salaamayaa title-ka uu sito. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, mudane madaxweyne, halkan waxaa kuu taagan dadkii reer Abdaal oo aanay cidi u maqnayn. Dhammaantood way ku soo dhowaynayaan, qarannimay kugu soo dhowaynayaan, qolonnimay kugu soo dhowaynayaan, xigaalnimay kugu soo dhowaynayaan oo xididnimay kugu soo dhowaynayaan, mudane madaxweyne. Intaa ka bacdi, mudane madaxweyne, halkan fariimahay dadka ay halkan ay qabaan iyo baahiyahoodana in yar baanu kaaga tilmaamaynaa. Way ka mid yihiin, mudane madaxweyne, biyaha oo magaaladan ay in badan ka cawdaan, jaamacad iyo gurigii martida. Intaasay horta u baahan yihiin oo waajibaadka qaranka laga doonayaa. Iyagana waxaa laga doonayaa oo dambe oy diyaar la yihiin waa codkii. Soo sidaa ma aha? Reer Abdaal haddii aanu nahay, oday iyo inan iyo inan, waxaannu u taagan nahay, mudane madaxweyne, qaranka inaannu kula dhisno, inaannu iskaa garab taagno, inaannu kaa ilaalinno waxaannu ka ilaalinayna carruurtayada. Soo sidaa ma aha? Aad iyo aad baa u salaamantihiin, khayr baan idiin rajaynayaa. Oday iyo inanba diyaar baanu nahay.
Ugu horrayn waxaan degmada ku soo dhowaynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmadii Madheera, ku soo dhowaada gobolkii Saaxil, albaabkii gobolka Saaxil laga gelaya ay taagantihiin. Soo dhowaadaan idin leeyahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynahayga reer Abdaal, khaasatan degmada Madheera, sida mugga leh iyo miisaanka ay u soo dhoweeyeen madaxweynahoodii qaranka. Waxaan leeyahay wuu inaga mudan yahay madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaa iyo in ka badanba, innagoo ah hooyadii amniga Somaliland halkii lagu aasaasay, innagoo ah hoygii tarbiyaadka cidda sharciga khilaafta. Waxaynu leenahay, mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku garab taaganahay, waana kuu codaynaynaa. Waar soo u codaynayna madaxweyneheenna? Wabilaahi tawfiiq. Aad iyo aad baa dadkayga u mahadsantihiin. Mudane madaxweyne, saddex baahiyood baan fursaddan uga faa'iidaysan doonnaa oo sidii loogu kala helo aanu jeclahay in loogu kala horaysiiyo, oo kow ka tahay biyuhu. Lafaruug baa laga soo dhaamiyaa, 12,000 baa foostadooda laga siiyaa. Geelaayo oo 9 kilomitir loo jiro buurta dhakadeeda ayay biyuhu yaallaan. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu haraad ugu qabnaa biyahaasi, waa kow. Waxaa kaloonu u oomanahay jaamacad, waxaa kaloonu u oomanahay gurigii martida. Hadba sidii wax lanoogu kala helo in lanoogu horraysiiyaanu kaa rajaynaynaa. Adigana waa kuu ducaynaynaa. Qaranka dhiigbax badan baa ku dhacay oo ognahay, laakiin annagu maanta waxaanu diyaar unahay inaanu dhiig ku shubno, inaan qarankayaga dhiig ku shubno. Waxaanan rajaynayaa, insha Allahu biidnillaahi kariim, waxay Somaliland inta badan raadinaysay kii ku guulaysanayay inuu Ilaahay kaa yeelo. Codkana diyaar baanu kuulanahay, madaxweyne. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa hadalka badin maayo. Horta reer Abdaalde way mahadsan yihinoo maanta si xaggee yaabtay baynu idhaahnaa, dee meel yaabtayba garan maynaa, caasimaddiiba maanta amatinaysaan. Allah idin barkeeyo, waa mahadsantihiin. Madaxweynihiinni baa soo dhoweyseen. Maalin walbana intaasun baa laydinka doonayaa. Madaxweynaha maanta biyo iyo jaamacad laga sugi maayo. Waxaynu baryahanba ka sugaynay ictiraafkii oo inoogu maqnaa. Ictiraafka Ilaahay u soo hawl yareeyaynu leenahay, wax layska suga kaasaa ugu weynaayo, soo maaha? Madaxweyne Muuse Biixi waxaa laga doonayaa waxqabad iyo caanteniyo meel la dhisay. Ictiraafkii waa kii meel duqeeye, halkii inuu ku dhammaystiru baala ka dhaliyaa unbaa looga baahanye. Insha Alla waynu u samri. Taas waa taa.
Reer Abdaalo, waxaad leeyahay qarannimadana ilaaliya, cidday dantu idinku jirtana waa garanaysaa. Soo intaa maaha. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leeyahay, madaxweyneyaal badan baa Abdaal soo maray oo dowladaha way u wanaagsantay, qarash badani kuma baxo, laakiin oo mar walba waa dowlad ku nool sidii ilaa Ingiriiskiiye. Ina Cigaal wuxuu kaga tegey isagoo aan iskuul yar dhisin. Dacar Budhuq iyo Abdaal gob baa tihi, adiguna waxaad kaga tegaysa waa lagaa sugayaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga golaha wasiirada iyo baarlamanka, madaxda heer gobol iyo heer degmaba ee ka soo qayb gashay iyo shacab weynaha reer Abdaal ee degmada Mandheera, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha leh ee qaayaha leh ee shucuurku ka muuqdo ee aa madaxweynaha u soo dhoweyseen xalay toole. Madaxweyne, ilaa muddo 2 habeen ah oo safarkaaga loo diyaargaroobayey dadku may seexanin. Dadka aad arkaysaa waa soo jeedeenoo shaaricyadaa la taagnaa sugiddaada. Waxaa kaloon anigu aad iyo aad ugu faraxsanahay calankii Kulmiyo qaali noqday, ilaa qolyaha qaarayna weydiiye war baalahan daabaca halkee laga helayaa. Dee madaxweynuhu mar kastaba soo baxayaanu ku nidhi, madaxweynuhu mar kasta safar kuma jire. Waxa weeye qoladaa hore haysuunbaaba laga iibsanayaa imika, qolo kalena waxay u tahay farriin. Ayaamo dhoweyd baa qolyaha arkaysa Kulmiye ka mid ahaa oo salaanta badiyey. Salaanta Berbere ma imanine, salaantiiyo sawirkay si fiican u badiyeen. Qoladiina tusaale wanaagsan xalayta waxbay qorayeen oo waxay idhaahdaan madaxweyne waa loo baraya. Armiyaa laydin bariyey? Basna maynaan wadan, manaanaan baryin, basna lama wadan, manaanaan baryin. Taana waxaan leeyahay qoladii asxaabta iyadu markay sawirkaa caawa arkaan, dee ergaanu u noqonaynaa inay dub u soo noqdaanoo waanu u geyn doonaa guddoomiyaha xisbiga haddii Alla ka dhigo. Sawirkuna mar dambeba wuu jiri doonaa. Waxaan aad iyo aad guddoomiye mudane madaxweyne halkan isna uga hambalyaynayaa madaxda gobolka oo dhan sida fiican ee muddada aan loo seexan. Xaaji Cali, wasiirka deegaankan, oo sida runtii ah intii uu joogay deegaanadani 20 sanoo dhowdhow dekeday ku yaqaaneen, dabeedna isaga iyo alaab kaleba way hor socon jirtay, alaabtii kale way yarayd, laakiin amaahdii horaa lagu soo baxay. Amaahdii hore la qabay ayaa la yidhi alaabi ma hor socotee, laakiin amaah baa taalla. Amaahda taallaana waa ta lagu codaynayo, amaahda taallaa waa ta madaxweynaha lagu dhisayo, madaxweynahana waa ta in badan u taallaa. Idinkana waxaan idinku bushaaraynayaa, annagu waxaannu idiin wadnaa oo Kulmiyo u sharaxan murashaxa fadalkiisa arkayseen ee caafimaadka qaba, murashaxaha fadalkiisa arkayseen ee caafimaadka qaba oo dhegtana aanaan waxba u saaraynin, gacantana waxba ugu sheegaynin, isagu tiisa wadanaya ayaa u sharaxan. Aad iyo aad baan u rajaynayaa haddii Alla ka dhigo codkeenna oo labaynlaabana inaynu bixin doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, asxaabta wasiiraday aan wasiirada wadanay halkan jooga, madaxda xisbiga, madaxda gobolka iyo madaxda kale qaran ee joogta, xildhibaanada, madax dhaqameedka iyo reer Mandheera. Degmadu waa Mandheera, xaruntuna waa Abdaal iyo degmada Mandheera. Waan salaamaya dadweynaha halkan jooga ilaa darkaad mar wada joogjoognay. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin, horaan idinku mahadnaqay. Madaxweynihiinii baa soo dhaweyseen, intaasi laa shukri cala alwaajib. Waxaan halkan kale uga mahadnaqayaa gobolka, meeyarka iyo badhasaabka oo aad noola shaqeeyey intii aan ku jiray diyaargarowga. Berberaana sugaysa, madaxweynena Berbera sugaysa oo bacad weeyaan, idinkuna ilaa imikaaba bac taagantihiin.